Waa Baraaziil, dhacdadu waa 2005kii. Waa tuuga mooryaan ah, musallifiin micigaloolyaal ah. Ummadda xoolahooda ayay doonayaan inay dhacaan oo ka naaxaan. Waxaysan lahayn ayay rabaan inay ilkaha ku qaataan. Bildin weyn oo bangiga u dhow ayay kiraysteen. Waxay ka qodeen god dhirirkiisu yahay 250 fiit oo jidka hoos mara oo bangiga iyo ayaka isku xira. Damacoodu wuxuu yahay in ay qasnadda bangiga u dhacaan. Waxay ku qaadatay muddo 3 bilood ah in ay halkaa ku gaaraan. Dhagaxda iyo ciidda ay halkaa ka soo qodeen waxay ku qarin jireen kambani been abuur ah oo ay sameeyeen oo loogada ay ka dhigeen inuu cawska iyo bacriminta ka shaqeeyo. Way u dhaceen qasnaddii. Halkaa waxay ka qaateen 150 milyan oo Baraaziil ah oo u dhigmata 70 milyan oo dollar. Way xaalufiyeen, wixii yaalayna way xambaarsadeen. Dowladu waa tii dadkeeda iyo dalkeeda iyo hantida ummadda ilaalise eh, intaysan dhalan ayaa laga sii fakeray. Xirmo walba oo 100,000 ka badan jib ayaa lagu sii dhex riday. Lacagtii markay dibadda ula soo baxeen ayaa halkaa lagu qabtay. Ilaa iminka jeelka ayay liinta ku cabahayaan. Aad baan idiin salaamay. Waa Axmed Boos iyo mar kale.